Wakhtiga abaarta ayaa ah kan wax badan oo koonka ku abuuran uu isbedel ku yimaado. Dalkani Somaliland waxaa wejigadoon baahsani uu ku dhacaa guud ahaanba muuqaalduleedka guud ee dhulkani aynu ku noolnahay, oo markaasi noqda mid ay indhahagu ka danab kacaan amaba aad eegi kari weydo. Waxaa gaajo iyo haraad u leedaa kumanaan ka mid ah xoolaha kala duwan ee dalka ku dhaqan. Boodhka, habaaska, siigada, oomaska iyo kulaylka baahsan ayaa hormuud u ah abaarta daba dheeraata ee dalka ka dhacda. Dhirta caanka ku ah ubaxa kala duwan ee isku dhafan oo indhahaaga soo jiita ayaa midab doorsooma oo noqda kuwo aan ku soo jiidan amaba ay indhahaagu ka boodaan. Xayawaanka dhulka hoostiisa mowluhu ku arsaaqo ayaa oogada sare ee dhulka u soo baxa arrimo la xidhiidha dabeecadda deegaanka amaba ay sababtay fallaadhaha cadceedda oo si qumaati ah ciidda u gala kuna keena kulayl badan oo ay u adkaysan kari waayaan. Maanka iyo mooraalka nololeed ee bini'aadamka ayaa isu bedela mid niyajab ku dhaco saamaynta ay abaartu keentay awgeed, iyagoona intooda xusta amaba ku xidhan rajada Eebe ay gutaan waajibaadka Alleh oo markaasi u dhaqaaqa badinta baryada Ilaahay, tukashada salaada roobdoonta iyo allabari ay dhigaan si ay masaakiinta iyo dadka jilicsan ay markaasi uga faa'iidaystaan. Allaha koonkan abuuray ayaa u fidiya naxariistiisa addoomihiisa gacmaha hoos dhigtay, wuxuuna u shubaa roob. Waxaa hal mar isbedela gebi ahaanba muuqaalduleedka guud ee dhulka aynu ku noolnahay oo kala noqda qaybo ay biyuhu sunsumayaan iyo qaybo uu ka muuqdo rays. Dhirtii dhimatay siidhkii ka hadhay ayaa dib u soo baxa. Dhalanteedka ilkudoogsiga qurxoon ayaa noqda labiska soo jiidashada quruxda dhulkan aynu ku noolnahay. Daruuraha iyo caadka cirka ayaa iyaguna noqda midab ka ah quruxda dhulka xilliyada qoraxdu ay sii dhacayso oo kale. Sawaxanka codadka xoolaha, shimbiraha iyo xayawaanka biyo ku noosha ah ayaa astaan u ah saaxadda roobka iyo barwaaqada uu Rabbi keenay, tii oo ay dib u soo noqoto rajada nololeed ee bini'aadamku uu qabay. Si kastoy ahaataba, nolosha ayaa Rabbi ku sajalay weji taban iyo mid togan, waxaana lagama maarmaan ah in markaasi uu sadka samirku bato, islamarkaasina la badiyo baryada iyo xamdinaqa Ilaahay habeen iyo maalin. Cabdiraxmaan Xidig Bari, shaashada qaranka Somaliland, Ceelafweyn.